Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiidaan jeclaa, wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Tiimweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa inaad isna soo booqato, subscribe noo saar. Si aad noola socotona gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo baahiyo shaxdeenii maalinla ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysine oo aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad saaxiibna la noqoto, subscribe noo saar. Marka waa mahadsantihiin. Halkaan maanta waxaan rabaa marka shaxdeenii maalinlahayd maalin walba halkan kusoo baahini jirnay inaan kugu soo baahiyo. Intaan shaxdaas u gudagelin, waxaan yar idin yar xasuusinayaa shaxdeenii u dambeysay aan halkan kusoo baahino. Hal koox kamid ahna khasaarisay, waan ka xumahay, AS Roma ahayd. Marka insha Allah maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlahayd maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, Sabti walbo. Isbuucan shaxa macquul ayaan diyaariyey. Marka Sabtidii ayaan kusoo hormaraynaa, habeenka Axaddana insha Allah maalinta Axadiyadaan soo dhigaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan intaan u gudagelin. Haddii aad saartay, waan kaaga mahad celinaya. Haddii aadan saarinna, inoo saar hadda. Waa mahadsantihiin. Marka shaxda maanta idin wada waxaa waaye 11 kooxood ilaa iyo 44 odds waay. 11 kooxood ilaa iyo 44 odds. 11-kan kooxood ilaa iyo 44-tan odds waa high class, micnaha waxa lasoo qiimeeyay waa 100%, qiimeyntoodana ay wanaagsan tahay, hubnaantoodana ay wanaagsan tahay. Marka asxaabteyda, aan isla soconno, shaxdana u gudagelina. Kooxda noogu horeyso Norwich iyo waxaa waaye Chelsea. Waa Chelsea oo badineysa ah iyo Norwich. Norwich waa koox iska yar oo weliba tacbaan ah, sanadkan xilli ciyaareed ugu xuma ay ku jirtaa. Marka Chelseana waa koox tun weyn oo hadda boqorada Yurub loo aqoonsan yahay, waayo sanadka u dambeeyay ayagaa ku guuleystay Champions League. Marka sanadkan oo loolan ay ku jirtaa, Premier League ay loolan ugu jirtaa. Marka Chelsea waa badineysaa, Chelsea waa badineysaa. Brighton Hove Albion iyo Manchester City. Brighton Hove Albion iyo Manchester City. Brighton waxay ku jirtaa qaab sanad ciyaareed wanaagsan, qaab ciyaareed waa cajiiban oo soo bandhigaysaa sanadadan. Marka Brighton iyo Man City, Man City na waa haddii awoon dhahdidna waa laga yar cabsanayaa. Brighton haddii awoon dhahdid waa laga cabsanaya sidoo kaleeto. Marka labadooda si aan ugu dhex bixin, waxaan dhehaynaa ciyaartaas waa la kala badinaa, laba gool iyo wixii ka badanna kasoo baxaysaa. Waa la kala badinaa, laba gool iyo wixii ka badanna way kasoo baxaysaa. Taas ugu gudbaynaa. Arminia Bielefeld iyo Borussia Dortmund. Borussia Dortmund wada waa aqaantiin. Kulanka u dambeeyey waxaa looga badiyey 4-1, waxaana ugu badis Ajax, waayo Champions League ay ciyaarayeen. Borussia tabar horta saas u yar weyn ma lahan, laakiinse kooxda baxeysa ka tabar xun. Micnaha Borussia waana yar xanaaqsan tahay. Waxaan is dhihi karaa inay Borussia kulankaas ay badin doonto, weliba goolal farqiga ku badin doonto. Marka waxaan dhihi karnaa Borussia Dortmund waa badineysaa, waay Borussia Dortmund waa badineysaa. Haddii aan u gudubno Tondola iyo Porto. Tondola iyo Porto. Porto waa wada ognahay, koox waxaa waaye sanadkan xilli ciyaareed cajiib ah ku jirto. Habeen dhexdaas Champions League ay ciyaareysay, AC Milan bixisay, AC Milan ay qabatay, 1-0 dhagaha u dhufatay. Sidoo kaleeto Tondola waa koox iska yaraa, adiga aan isdhihi karo waa awood hooseysaa. Marka Portona kuma aado. Porto walow awood ay tahay, haddana Porto way badineysaa inoo tahay. Marka kooxduna waxay tahay Bayern Munich iyo Hoffenheim. Bayern waa kasiisiin, niilama sheegayo, horena waa idinkugu sheegay, sheegitaan badanna uma baahno. Bayern Munich waxaa waaye kooxda ugu awooda badan sanadkan oo xilli ciyaareed ugu wanaagsan ay ku jirto. Kooxdii ka hor imaado maanta caawa la isdhihi karo Bayern haddii ay kaa hor imaado, balaaya kaa hor imaaday Bayern. Micnaha lug adii saddex kooxood ku tasho, ha ka cabsanin. Waa Manchester City, Liverpool iyo Bayern. Manchester City hal banooniga haddii ay lugta ku dhigto, goola ka fiilinaya. Liverpool sidoo kale banooni lugta ku dhigto, goola fiilinaya. Haddii Bayern sidoo kaleeto haddii ay banooniga lug ku dhigto, lugta ay ku dhigto, goola fiilinaya. Marka Bayern Munich waa badinaysaa ciyaartan, laba gool iyo wix ka badan ku badinaysaa. Micnaha Bayern haddii oo ay ku badiso laba gool, waan kasoo baxsanaa. Haddii ay ku badiso adi, micnaha Bayern inay badiso ciyaartaas, laba gool ay kasoo baxdo baan rabnaa. Marka Bayern Munich marka waa koox tun weyn aan isdhihi karo guul ayay gaari kartaa. Marka Bayern Munich saas u gudbaynaa. Waxaa inoogu xigo West Brom iyo Bristol City. West Brom waxaa waaye Championshipka ka ciyaartaa, waa koox adag weeyaan. Walow sanadkii u dambeeyey ee Premier League ay ku dhameysatay saddexda ugu sareys, saddexda ugu hooseysa ee Premier League, haddana Championshipka ayay ciyaaro wacdaraha ka dhigaysaa. Marka West Brom waa badinaysaa waay, West Brom waa badinaysaa. Bournemouth iyo Huddersfield Town. Bournemouth iyo Huddersfield Town. Bournemouth waa aqoonsantihiin, nilama sheegayo. Sanadkan xilli ciyaareed cajiib ah oo wanaagsan ayay qaadanaysaa. Kooxda kasoo horjeedana walow ay iska hoos awoodeeda ay hooseyso, haddana Bournemouth ayadoo saas ay tahay waxaan u qaadanay inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Inay badiso mise bareej ay gasho Bournemouth, ciyaartan laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoogu xiga Sunderland oo ayadana mara loo la heli laatan yahay. League One kay joogtaa Sunderland. Haddii aa ku ogeed Premier League, haddii aa ku ogeed Championship, hadda League One ay joogtaa Sunderland. Sunderland waa koox adag. Premier League waa ogtihiin wacdarahii ay ka dhigi jirtay, anilama sheegayo, laakiinse ayadoo Championshipka hoos ugu sii dhaadhacday, Championshipki oo heerka koowaad ee Premier Ingiriiska ayay hoos ugu sii dhacday. Waxaa kaleeto ay hoos usii adii sanadkan wacdaro ka dhigaysaa League One-ka, hoos kasii League One England, League One-ka heerka labaad waay ayay wacdaro ka dhigaysaa. Marka badin kuma aamineyno, laakiinse ciyaartan waa la kala badinayaa, laba gool iyo wix ka badanna way kasoo baxeysaa. Waa la kala badinayaa, midda badiso saaxiibaa la naani, ciyaartan laba gool iyo wix ka badan ayay kasoo baxeyso. Marka taasaa u gudbaynaa. Plymouth Argyle. Plymouth nilama sheegayo, kaalinta koowaad ee waxaa waaye League Two waaye, kaalinta koowaad ee League Two. Plymouth iyo Morecambe waaye. Plymouth waxaa waaye micnaha waa badinaysaa mise bareejay gelaysaa, kaalinta koowaad ee ku jirtaa ku tasho. Plymouth waa badinaysaa mise bareejay gelaysaa, 2x aan ka qaadan. Waxaana inoogu xigto Harrogate Town iyo Hartlepool United. Harrogate Town ayadana waxaa waaye kaalmaha u horey ku jirtaa, waqti ciyaareed cajiib ay qaadanaysaa oo League One, League Two waaye. Harrogate waxaa waaye mise waa badine mise bareejay gelay noo tahay, mise waa badine mise bareejay gelay. Waxaa inoogu xigto Forest Green. Forest Green kaalinta koowaad waa, Salford ay u baxeysaa oo kaalinta ugu hooseysa ah. Forest Green waxaa iyadana kuma aamineyno badin, kuma aamineyno badin, laakiinse waxaan ka qaadinaynaa badin iyo bareej, badin iyo bareej ayaan ka qaadinaynaa. Marka waxay ahaayeen 11kaas kooxood, 14 odds waay. 11 kooxood ilaa iyo 14kaas odds waxaan isdhihi karaa ani ahaan waa guuleysan kartaa, 95% waa guuleysan kartaa, laakiinse wax walba nasiib iyo calaf waaye. Waxaa naga xigta calafkeena naga xigay iyo nasiibkeena. Marka asxaabteyda, intaas ayay ahayd shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walbo halkan kusoo baahini jirnay. Hal mar haddii dhammaantood idin wada dulmaro: Chelsea oo badis ah, Brighton iyo Manchester City in lakala badiyo, ciyaartan laba gool iyo ka badan kula dhamaato, Borussia Dortmund inay badiso, Porto inay badiso, Bayern Munich inay badiso, ciyaartan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto West Brom ayadan inay badiso, sidoo kaleeto Bournemouth inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto Sunderland iyo Charlton in lakala badiyo, ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Sidoo kaleeto Plymouth inay badiso mise bareej ay gasho. Sidoo kaleeto Harrogate Town ayadan inay badiso mise bareej ay gasho. Sidoo kaleeto Forest Green inay badiso mise bareej ay gasho. Intaas waaye, 11kaas kooxood waaye, 44 odds waaye. Inaad ka faa'iidaysatiin ayaan jeclahay dhammaantiina. Insha Allah guul iyo gobonnimo aan idin rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah guul iyo gobonnimo aan idin rajeynaya. Shaxdan koodhkeedana waa kana, halkaana kala socon kartaan. Marka shaxdan koodhkeeda waa kaasaa, koodhkaas gashta. Koodhka markaa gashatiin ayay adiday soo bixi doonto.
Haddii aadan ka siinin qaabka koodhka loo gashto, waa lala soo xiriiri kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Sidoo kaleeto asxaabteyda, waxaan xasuusinayaa inaad halka Telegramkan ku leenahay Qarami Sure Games aad nagala soo xiriiri karto. Sidoo kaleeto Telegramkeen waxaa waaye public waaye, public. Haddii marka waxaad tegeysaa qeybta Telegramka, searchka tegeysaa, qeybta micnaha magacyada laga raadiyo, search ku tegeysaa, waa ku dhufanay Qarami Sure Games a qore, waa kuusoo baxayaa. Kadib halkaas join dheh. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah guuli gobonimo idin shir rajeynayaa. Muuqaalkaana ayaan laga hilmaamin in like la saaro, insha Allah. Asxaabteyda, sidaas iyo nabadgelyo.